Kulankan oo ay ku yeesheen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xarunta Villa Hargeysa ayaa maalintii labaad waxa ay ka doodayeen matalaada gobolka Banaadir, waxaana shir gudoominayay kulanka gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay warbixintii dhowaan ay la wadaageen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya guddigii labada aqal ee horey loogu xilsaaray ka tala bixinta arrimaha doorashooyinka. Intii kulanka uu socday ayaa xubno ka badan 100 xildhibaan oo qayb ka ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay mooshin kordhinta tirada kuraasta loogu talagalay aqalka sare u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Muqdisho dulqaadka ay muujisay ee uga hadlay aqalka sare waa hooyo, hooyana marwalba dulqaad baa lagu yaqaanaa. Waxaan leeyahay oo aan codkayga ku taageerayaa in la siiyo 13-ka xubnood Muqdisho oo lagu taageero oo aan si kale looga hadlin.
Marka intaas aan ka soo gudbo, waxaa meeshan yaalla in qodob dastuuriya la bedelo. Mudana guddoomiye, waxaa tiri hala abaaro, hala abaaro. Waa xanuun. 54-ku iskama imaanin. 54 waxay ku timid 18 gobol oo min saddex ah. 18 gobol oo min saddex ahna dusha lagu kala qaatay. Golahani, mudana guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koobaad, awood uma laha sidii madashu 54-ku u qaybisay inaan u qaybino.
Waxaan aaminsanahay haddii ay noqoto in la aado halkaa inay daruuri tahay in la aado sidii dastuurka loo furi lahaa. Markaa dastuurka la furo waa laga wada hadli karaa waxa lagaga hadlayo dastuurka. Dastuurka waxaa lagaga wada hadlayaa qodobka 89aad in la furo laftigiisa. Waxaa lagaga wada la aadayaa 72da in la furo.
Muqdisho waxaa ku nool dadka ugu badan ee Soomaali ay dulmisay ayaa soo wada cararaya, waxay soo galeen magaalada Muqdisho.
Uga tacsiyanaya shacabka reer Muqdisho in iyagoo arkaya kuraastooda la qaatay oo lagu qarinayo dad, sababta loo sameynayana mana aanu garanayno. Kuwa ka bannaan baxaya bannaanka ka taagna ay ka hadlayaan nahay, lama qaban karo gobolka Banaadir.
Meel fiicanay keeneen mooshinkii saakana waan ku jiray, waa ayidsanahay oo waan taageersanay, laakiin aniga waxaanu qabaa, aragtidayda waxay ila tahay 13-ka aan soo saxeexnay saaka waabay ku yar tahay. Waxaan soo jeedin lahaa, maadaama la iska wada dhex arkaayo muraayadii ay tahay Soomaaliya oo ay tahay hooyadii federaalka ee isku haysay dalkooda, ani waxaa leeyahay maanta waaba hooyadii federaalka.
Kulanka waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isagoo tilmaamay in dooda ku aadan matalaada gobolka Banaadir ay kasii socon doonto xarunta golaha shacabka.
Way qorteen, waanu la ururinayaa. Tirada noo harsan waa 36 xildhibaana harsan. Berrito oo Khamiista ayaan dhammaystiraynaa. Saacaddan hadda waa 4:30 galabnimo. Kulanka annaga waa noo xiran.
Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.